Governorgii Wajeer, Mudane Maxamed Cabdi Maxamuud, governorgeennii hore, Mudane Axmed Cabdulaahi, First Lady Wajir, Mama Khayra, waheshimiwa mudanayaalka laga soo doortay Wajeer, Mheshimiwa Rashiid, Mheshimiwa Qoloosh, Mheshimiwa Bashane, Senator Farxiya, Mheshimiwa Nimco, wakiilaha ama dadka dowladda u shaqeeya halka. Waxaa nala jira nin wasiir ah, Mheshimiwa Cilmi. Waxaa nala jira nin kale oo asagana PS dowladda ka ah, PS Calinuur. Waxaa nala jira nin kaloo asagana wasiir ka ah dowladda Soomaaliya, Alxaaji Cabdulaahi. Waxaa jooga MCA. Maxaa yeele waddanka halka aan ku noolnaa waa waddan siyaasi, dhaqankiisu waa dhaqan siyaasi. Siyaasigaas idana waxay keentaa wakhti kastaba inuu maamul ka jiro, maamulkaasna oon khilaafsaneen dhaqankii, sida hadda halkaan ku kulmahayno ciddi annaka diinteenni oon ku dhaqmahayna iyo dastuurka kale oo dadkii waddaniga ay heshiis ku yihiin oo maamul iyo wala ogolaasho ay ka wada dhexaysa. Taasna waa dastuurka oon leenaha, yani constitutionka Kenya. Wabarow, soo dhawaaw. Annaka maanta waxay noo tahay fursad weyn. Wakhti kastaba waxaan maqli jirnay wabarka, laakiin maanta waxaan leenahay maanta waa maalin weyn, waayo annakoo nool oo arki hayna yaas wabarkayni noo imaaday. Waxaana kuu sheegayaa waddanka Kenya oon ku noolna waa waddan democracy ah. Qaybaha yani arrimaha guda, arrimaha dibadda ku xisaabsan, af Ingiriiska waxaa lagu dhahaa principles of foreign policy. Yani macnaha waxay sheegaysaa wax la dhahaa cultural diplomacy. Cultural diplomacy macnaha waxaa waaye inay waddankan uu wakhti kastaba diyaar u yahay waxyaalaha aan ka hor imaadsaneen midnimada waddanka, inay qolo kastaba sidii maamulkeeda ama dhaqankeeda ay ku dhaqmi karta. Maanta waa arkaysaa halka dowladda Kenya way joogtaa, dadka waddaniga Kenya way joogaan, saaxiibyaalkooda oo Ethiopia ugu imaaday way joogaan, saaxiibyaal kale oo qaraabadoodii oo Soomaaliya ka imaaday way joogaan, dadka kale oo diasporaga ka imaaday way joogaan. Waxay ka mid tahay ogolaashada iyo dastuurka is ogol oo waddankan aan ku noolnaa. Waxaana rabaa maanta haddii taa odigayn inaas maqashid, waddankan sharaf weyn baan ka leenaha. Madaxweynaha Wajeer waa nin ciddi ah. Madaxweynihii hore oo ka horreey, ninka madaxweynaha hadda Wajeerka ah waxaa la dhahaa Mheshimiwa Maxamed Cabdi Maxamuud, waa isbarateen. Ninkii kaloo ka horreyna waxaa la dhahaa asagana Mheshimiwa Axmed Cabdullaahi, waa ninka asagana halka fadhiya, iyo maamuleedyaal fara badan. Magaalada halka Nairobi aan joogno dad cidda oo madax ka ahaa jira. Waxaa jirta gabadh halka soo istaagaysa oo la dhahaa Nimco Cumar Xaaji. Waxaa jira ninka hadda la dhahaa Ibraahim. Ibraahim aan iskuul aan la soo akhrisanay, laakiin ilaa aan iskuulka ka begayni ani cid u ahay ma garanaynin. Ibraahim wax yar Gabatula aan la soo akhrisanay, reer Kina uu ahay, meeloo la dhahay Isiolo. Waan kulli jirnay. Chairmanka Muslim Society baanu ahay, asagana wuxuu noo ahay nin oo qaybtiida zaaid nooga xisaabsan. Ilaa waqti dhow yaan isku soo baxnay. Macnaha waxay kutusi qaraabada inay fara badan tahay. Senator Nimco iyo dad kaloo xagga nooga imaadeen. Maxaa yeelay waddankan sharaf weyn waxaan rabnaa inaan u celinno madaxtooyada waddanka oo madaxweynaha waddanka. Aan rabnaa nidaamkii nabadgelyada, maxaa yeelay nabadgelyada mid qaali ah waaye. Meeshii dhibaato ka dhacda, wixii ka dhaca waan aragnaa. Ugu horraynta horta soo dhawaaw baan ku leenahay adiga iyo walaalayaalaha la socotiin. Fursad weyn baa inoo tahay inaan maanta ku aragna, inaan ku baranna, inay nidaamkaas systemkaada ku shaqeeya aan fahana. Waxaana filaa safartaada markaad noqotid kadib nin oo professor oo la dhahaa Professor Bilow Khaalid oo asagana halka joogo yaan codsannay inuu buug daabaca uu hagaajiyo oo af Ingiriis, af Soomaali iyo af Sawaaxil ah. Taana waxay tusaysaa, waxayna tusi doontaa inay noqoto qaybaha iskuullaha. Maxaa yeelay dowladdana ma diidana, dowladda Kenya ma diidana. Waxaa la dhahaa jira early childhood education. Early childhood education wuxuu ku ogol yahay fursad waxyaalaha dhaqanka sidaas oo kale ah inay ardayda ay akhristaan. Marka waxaan filahaa Professor Bilow Khaalid, meesha aad joogtid annagoo ku kaalmaynayna, 6 bilood ka bacdi ama sanad uu dheerayn buuggaas inuu diyaar noqdaan rabnaa. Meesha aan ku launch garayn doonana waxay noqon doontaa meesha aan buuggaas markuu diyaar noqdona, insha Allahu, Xaradii wabarka inaan wala tagna oon bugaas markii idaa meesha aan ku launch garayn ilaa adduuna. Ugu dambayntii waan arkahayaa, soo dhawaaw. Waxaa joogo wakiilo fara badan waddankan, garaqoonyaal fara badan oo waxgarada, maxaa yeelay qaybta diinta iyo qaybta kale. Waxaa nala jira nin oo odayaal guddiga doorashada, nin kuweynaa jooga halka. Waxaa nala jira dad oo dowladda usoo shaqeeyey, magacyadooda haddaan sheega yacni waa listooda way dheertahay, nin la dhahaa Mzee Sharaawe. Ugu dambayntii oona ugu muhiimsan, shirkan rag baa u soo istaagay, si fiican u maqla. Waxaan rabaa mahad weyn oo kashii laabta ka soo good inaan u celiya aabbaheen, adeerkeen, odaygii Macalin Ibraahim iyo tiimkii dhan oo la wada shaqaynay, sida ay usu soo saareen oo sharafta leh oo midnimada leh oo ay waktigooda u qaateen oo ay shirkan ku maamuleen. Inti kale oo la shaqaynaysa magaciina haddaan sheegin ma dhici karta, raalli ahaada. Waxaan rabaa warkii inaan ku soo xira. Safarta way bilaabatay, walaalkiin waan iin imaaday, waa culumo, guddigiisina wuu la socdaa. Waxaa naga filayaan inaan soo dhaweyna sidii basharaf kale oo shalay kusoo dhaweyni. Waxay naga filayaan si sharaf leh inaan ku aragno, maxaa yeele jacaylka naftiisa. Waxaa jira qolo la dhahaa waddanka Iraaq, meel la dhahaa jirta Karbala oo qoladan socdaa, kadibna waxaa loo socdaa Mandera. Fursad badan baa la heli. Marka nin kastow wabarka aduu marti kuuya, adigana marti baad uusata. Waddankeeni barwaaqadana waan joognaa. Waxaan rabnaa inaas markaas ciddi dagood iyo ciddi saransoor u ducoyni, waddanka Kenya iyo madaxdiisana u ducooy, madaxweynaha u ducooy, Madaxweynaha Uhuru Kenyatta iyo dowladdiisa u ducooy. Maxaa yeele waxaa looga ducoynaa maamulka waddan aan ku noolna waxa la dhahaa good governance. Waxaa looga ducoyna inay dowladda ku aqooni ay noqoto.